Maantay aan qabanay runtii si fiican oo qurux badan bay qaybtii hore u dhacday. Waxaan aad uga mahadinayaa marwooyinkii sharafta lahaa oo ilaa maanta nala joogay, ilaa maanta ilaa caaway, oo si isku bixisa saakay 2 saac meeshii ay yimaadeen, haddana caaway 4 saac oo habeennimo halkaan nala fadhiya. Aad baan uga mahadinayaa. Munaasabadda isu kaaya keentay oon ilaa maanta u taaganahay waa munaasabad miisaankeeda iyo qiimaheeda leh. Qiimaha ay leedahay waxay tahay caalamka oo dhan baa maanta wuxuu qaatay in si isku mid ah 1 bilyan oo qof ay ugu istaagaan tacadiyada lagula kaco haweenka caalamka ku nool, in la yidhaahdo lama ogola, waa diidnay, waa cambaaraynaynaa. Caalamku wuxuu u istaagay in tacadiyada haweenka laga hortago, in la yidhaahdo haweenku waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ay u dhasheen oo Alla siiyey oo cid ka qaadi karta la arag, laakiin lagu khasbo in laga qaato. Maanta waa caawa waa ku celinayaa, annaga micnayaal badan bay noo leedahay inaan ka qayb galna munaasabadan, qayb inaan ka noqono. Macnihii waxay tahay Soomaaliya ku soo noqotay beeshii caalamka. Macnihii waxay tahay rajaa soo noqotay, waa rajo soo celin. Fadhigan caawa aan fadhino oo madaxtooye 4 saac fadhino waa tusaale ah in raja soo noqotay, waa rajo soo celin. Macnihii waxay tahay dowlad Soomaaliyeed baa timid oo la helay oo dadkeeda mas'uulka ah oo qaadanaysa mas'uuliyaddeeda. Waxaa mararkaas u ah meesha aan fadhinaa waa gurigii madaxweynaha, waa minankii madaxweynaha. Qofkana casuumay oo caawa isku kaaya keena munaasabadda qaybteedii labaad noo qaatay oo nagu marti qaaday minankii madaxweynuhu waa marwadii madaxweynaha. Sidii dad badan oo ka horreeya ay sheegeen, tacadiyada lagula kaca haweenka xad ay leeyihiin male, jinsiyad male, meel gaara male, gobol gaara male, shaksi gaara male, kaas gaara male. Haweenku waxay la kulmaan tacadiyada xuquuqdooda loogu xadgudbo meel walbay kula kulmaan, ama xero qaxooti ha joogto ama xafiis dhowr dabaqa ha fadhideen, haweenku waa lagu xadgudbaa. Waxayna dhacdaa meel walbay caalamka ka dhacdaa. Laakiin dalalka annagoo kale ah wax badan baa usii dheer. Waxaa usii dheer dalalka abaaraha iyo colaadaha iyo amni la'aanta iyo fakriga ay ka jiraan, haweenkoodu waxay qabaan culays zaa'id ah. Annagu haweenkaasaan ka mid nahay caalamka jooga oo culayska zaa'idkaa qaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, taariikhina noqotay in markii ugu horreysay oo dowlad rasmi ah Soomaaliya ay hesho, tallaabooyinkii ugu horreeyay oo la qaado ay ka mid ahayd in madaxweynaha iyaga, khayr Allaha siiye, Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad uga xanuunsaday tacadiyadii haweenka Soomaaliyeed lagu soo hayay muddadii dowlad la'aanta ahayd. Waxyaalaha dhacaya tacadiyada haweenka loogu geystaa dalkooda ma ahayn kuwo la dhashay dowladdan, kuwo hore u jiray ahayd oo dowlad la'aantii ay sababtay. Dowladdeeda markaan helnayna madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan taariikhda gala oo gabdhaha iyagu ay u aadi doonaan, oo ah in la mariyo ciqaabta ugu sarraysa oo dil ah sida sharcigu qabo ninkii ku kufsada gabadh asagoo hubaysan. Waa meesha ugu sarraysay oo la gaari kara.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay sharafkiisaan ku galay inta aan noolnahay wixii aan u qaban karno haweenka Soomaaliyeed inaan u qabanno. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dhibkana haystaa ma aha dhib Soomaaliya keliya haysta, waa dhib haween badan oo caalamka ahi ay nala qabaan. Laakiin waxa la rabaa waxay tahay ama lagu kala duwan yahay sida mas-uuliyadaha loo kala qaato. Nasiib daraa jirta oo tacdiyada loo geystaa haweenku oo dalkan loogu geystaa iyo meelo kale oo meelaha annaga nala midkaa colaaduhu ka dhacaanba waa kuwa caqliga bini'aadamku diidahaya. Hase yeeshee nasiibka annagu aan helnay baa waxay tahay in dowladdeediina ay mas-uuliyaddaas qaadatay, dadka Soomaaliduna uu mas-uuliyaddaas qaatay inay difaacaan haweenkooda, inay haweenkooda ka difaacaan oo ay dayr uga noqdaan dugaagga banaystay hilibka haweenka Soomaaliyeed, dugaaggaas banaystay inay ka difaacaan, dowladdu dayr uga noqoto, dadka Soomaaliduna ay difaac uga noqdaan. Ololihii aan bilownay wuxuu ahaa mid dadka Soomaalidu ay ku qaateen mas-uuliyaddii, bulshada Soomaalidu ay uga xanuunsatay waxa haweenka ku dhacaya. Saas laajligeed waxaan oran lahaa oo dhihi karaa haweenka Soomaalidu marka laga fiiriyo sida xuquuqaha haweenka loogu xadgudbo caalamka, nasiib bay heleen. Waxay heleen dowlad iyo shacab ku wada duuntay inay difaacaan waxna ka qabtaan tacadiyada haweenka. Waxaan u dirayaa, aan apiil u jeedin lahaa beesha caalamka oo aad wada og tihiin in resolutiono badan arrimaha haweenka xuquuqdooda ku saabsan tacdiyada loo geysto, gaar ahaan kufsiga, ay jiraan. Security Councilku resolutiono uu soo saaray ay jiraan. Waxaan apiilkaas ku leeyahay, annaga iyo dowladdayaduba mas-uuliyadda waa qaadanay inaan dhaqan gelino, inaan difaacno, inaan u ololeyno xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, inaan la dirno cadowada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed noloshooda caqabada ku ah oo lagula kaco. Laakiin waxaa naga maqan oo rabnaa caalamku inuu naga taageero oo dowladda Soomaaliyeed ka taageero sidii xuquuqdaas lagu sugi lahaa, oo ah marka hore amniga in wax lagala qabto. Haddaan amni jirin, tacadigu waa jirayaa. Inta xaqrigu jiro, saboolnimadu jirto, tacadigu waa jirayaa. Waa waxyaalaha kobciya, waa waxyaalaha koriya. Inta shaqa la'aantu jirto, tacadiga haweenka loo geystaa waa jiraya. Marka si waxa aan qabanaynaa ay miradhal u noqdaan, waxaan oran lahaa aan qabano shaqo saddex geesa: shacbiga Soomaaliyeed oo dowladooda kaashanaya, dowladda Soomaaliyeed oo shacbigeeda kaashanaysa, iyo caalamka oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed kaalmaynaya, inay codadkooda iyo xoogagooda mideeyaan si haweenka Soomaaliyeed looga badbaadiyo khataraha nafsadooda iyo jirkooda iyo maskaxdooda iyo sharaftooda iyo bini'aadanimadooda loo geysto, oo maalin walba iyo habeen walba kuwa damiirnooyaal ah oo dambiilayaala ay kula kacaan. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku guubaabiyo, aad baan u jeclahay sida aad mas-uuliyaddiina u qaadataan, sida aad heegan u tihiin ama aad u feejigan tihiin. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, haddaanan anagu horay istaagin oonan dagaalka lagu difaacayo xuquuqdeeda aanan tooshka u qaadin, ma sugayno in annagoo fadhina naloo adeego. Marka hore annagu aan mas-uuliyaddeeda qaadano, marka hore aan ogaano waxa naga maqan, xuquuqaha naga maqan inay yihiin. Mid walbaa midda kale ha u naxariisato. Aan aad u naxariisanno haweenka iyaga dhiban, gabdhaha nasiib darrada ku dhacday oo ama la kufsado ama barakacayaasha ah oo aan guryaha ku jira aan albaabka lahayn. Wax badanna waa ku celceliya, haddana waa odhanayaa. Annagu.
Marka hore aan u naxariisano si Allana noogu naxariisto, dadka kalena noogu naxariisto. Gabdhahaasi ha noqdeen wax walwalkeega maalinlaha ka mid ah, aan ku walwalno, aan wartarno, aan sidii mushkiladaha ay ku jiraan u gaarka ah, gaarka iyaga u ah, oo hoy-la-aantuna ka mid tahay, hula-aanta ilmahooda iyo iyaguna uu ka mid yahay. Gabdhahaas waxbaan tari karnaaye aan kala qayb qaadano. Midda guud oo ah inaan tacadiyada naloo geysto la dagaalano, anagu ka dagaalano, diidnana, aan dadka kale ugu noqono udubdhexaadkii la isugu wada imaan lahaa, hormuudkana u noqon lahaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad mahad u celiyo marwooyinka sharafta leh oo ilaa maanta waqtigoodii qaaliga ahaa u huray inay weyneeyaan munaasibadan. Waxaan rabaa codkiina iyo kaygaba iyo kamadaba inaan ku iraahdo inteedaan waxaan ka mid nahay halka bilyan oo qof oo maanta u istaagtay inay difaacaan xuquuqda haweenka. Waxaan anagoo gurigii madaxweynaha joogna, meeshii Soomaaliya gurigii ugu sharafta badnaa oo bila Soomaaliya anagoo joogna oo Ilaahay nasiib noo siiyey, waxaan caalamka kula qayb galaynaa oo gacanta kor ku taagaynaa. Waxaan diyaar u nahay oo u istaagnay inaan difaacno tacadiyada, kana hortagno, cambaarayno, diidnana tacadiyada haweenka caalamka lagula kaco, gaar ahaan kuwayaga annagu aanu nahay hormuudka, annagu aanu nahay mas-uuliyiinta, annagu aanu nahay dowladda aanu nahay. Codkayaga iyo xuduudahayaguba waa midaysan yihiin. Idinkoo aada u mahadsan,